Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa maanta sagoontiyey xulka gobolka Sool uga qaybgeli doona maalmaha soo socda tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Kulan kooban oo lagu qabtay garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ganacsato, iyagoona si wada jira u sagoontiyey xulka gobolka Sool oo maanta u sii jeeda dhankaasi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar, maayarkii hore ee degmada Laascanood ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Cabdiqaadir Jaamac Saalax iyo gudoomiyaha shirkadda socdaalka ee Sacaada ee gobolka Sool ayaa madashaasi ka hadlay.
Halkan saaka waxaa ka ambaxaya xulka kubadda cagta iyo orodada ee gobolka Sool, waxaana goobjoog ah ambabixinaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayarkii hore degmada Laascanood ahna xildhibaan golaha deegaanka Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Saaka halkan ayaan ka ambaxnaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Dhammaantood waan u mahadnaqanaa kasoo qaybgalka naga soo qayb galeen inay saaka halkan naga ambabixiyaan. Garoonka kubadda ayaan ku sugannahay. Waxaan u ambabaxanaa tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka qabsoomaya magaalada Hargeysa oo furmaya 28-ka bisha. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaan guul ka keeni doono. Halkana saaka waxaa ku sugan, guddoomiye, dhammaan dhallinyaradii xulka gobolka Sool ee orodada iyo kubadda cagta oo halkan lagu carbinayay muddo badan, maantana u ambabaxaya sidii ay guul uga keeni lahaayeen tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay dhalinyarada maanta oo safar ama baxaysa, insha Allah horta marka hore Ilaahay inuu nabadgeliyo, idinkoo nabad qaba inaad tartanka nooga qayb gashaan baanu jecelnahay. Marka hore waxaan Ilaahay idinka barya Ilaahay inuu nabadgeliyo. Marka xigta, run ahaantii dee dardaaran badan kulley soo dhamayna, inagu hore wada joognay, waana dardaaranay, wax badanna waa ku wada hadalnay. Runtii waxaan oran lahaa meeshaad tegi doontaan waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u tegi doontaan waa niman dhalinyaro ah, tartankaad la geli doontaan. Marka run ahaantii waxaan mar walba anuu akhlaaqda ilaashada taan igula dardaarmay, mar walba akhlaaqda ilaashada, waayo ciyaartooyga akhlaaqda badani guuldarrada waxba ma yeesho.
Guul la imanaysaan. Annagu haddaanu ka shirkadaan nahay, shirkadda Sacaada haddaanu nahay, goolayaha haddii ay goolka uu magaranaysa shabaqa uu taaban waayo, abaal baanu siinaynaa. Shirkadduna waa idin garab taagan tahay, idinkaa iskale. Intaad xaggaa joogtaanna waa idinla shaqaynaysaa. Marka shirkaddu waa shirkaddiinnii.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa hadallo isugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo waane u soo jeediyey xulka gobolka Sool una rajeeyey guul.
Waxay la tahay Soomaalida wax ku maamaadaa amba waa faydni waxba hay farin. Nin ciyaar u socda oo ciyaar la raaciyey ballan badan uma baahna. Dhowr qodob baan doonaya inaan idinkala dardaarmo oo waxaad ka qayb gelaysaan waa game. Gamekuna caddaan iyo madowba uu leeyahay. Marka koowaad oo idin ducaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay guusha idin raaciyo oo dad guulaysta aad noqotaan. Taana waxaad ku helaysaan kalsooni iyo niyad sami aad garoonka ku gashaan oo aad ku ciyaartaan markaad la timaadaan. Koobabku way fara badan yihiin oo mid waa kaa aad finalka soo istaagaysaan oo aad koobka qaadaysaan, midna waa mid dhaqan iyo habwanaag. Haddii dhaqankiina iyo akhlaaqdiina wanaagsanaato, waxay ka dhigan tahay idinkoo badiyey. Marka la yidhaha Sool baa ciyaaraysa, taageerayaal fara badan baad Stadium Hargeysa ka helaysaan oo idinka idin taageera oo aad is odhan doontaan tol dadkan waxay ka yimaadeen faraha badan. Taas waa xiisaha iyo wanaagga dadka reer Somaliland gobolkeenna iyo jacaylka ay u qabaan bay muujin doonaan insha Allah. Idinkana ciyaar wanaag baan idinka rajeynayaa. Waan aaminsanahay inaad badin doontaan oo meel fiican aad gaadhi doontaan ama koobka qaadi doontaan. Waa idin ducaynaa insha Allah. Haddii aad koobka soo qaataan, annagu runtii ballanqaad waxaan idin sameynaa in gaari basta la idiin iibiyo idinku aad leedihiin oo magaca gobolka iyo ciyaartooga xulka gobolka ku buufsan yahay oo aad ka faa'iidaystaanoo meeshaa rabtaan aad marba la tagtaan. Wax walbana waa laydinkala qayb qaadanaya insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynaya iyo safar khayr qaba iyo nabadgelyo inaad ku gaadhaan, kusoo noqotaan iyo idinkoo sumcad iyo wanaag wada. Aad
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.